Waxaan rajaynaynaa maaragtay golaha wakiiladu inuu shacabka dhegeysto. Shacabku aad buu maaragtay u midaysnaa, laakiin waxaa caddaatay goluhu maadaama ku raagay meesha 13 joogay inaanu shacabka xiiso badan u qabin joogitaankooda oo kala go' iyaga iyo shacabka inuu yimid. Marka wixii shacabku rabeen inaanay doonaynin, hadba wixii xukuumaddu u sheegtay inay doonayaan. Lama arag adduunyada guudkeeda meel la leeyahay hay-addii laga cabanayay iyada ha loo soo cawdo. Meel aan qof bini aadan oo laga cabanaynin, qof macsuumi ma jiro. Marka runtii wax meesha ka dhacay waxay wax gefa oo qalada, waana waxa muujinaya inaan dadku aanay aqbalinin golahan inuu meesha sii joogo. Waqtigii uu ka dhammaaday waa inuu iska tagaa si loo helo xubno gole oo dadka ka maaragtay dadka u naxariisan kara oo meelaha ka yimaadeen garanaya. Laakiin kuwani 13 sannadood bay joogeen, dhowr sannadood dambena way doonayaan. Waa nimanka ansixinaya inaan booliiska meel looga cawdo madax bannaan la samaynin. Waa nimanka ansixinaya in booliisku yahay sidii militariga oo maxkamadda militariga la geenaya, halkay ka ahaan lahaayeen booliis xadaari ah oo dastuurka waafaqsan. Marka runtii aad baan uga xunnahay, waanu ka niyad jabnay sida qareenku sheegay, laakiinse golaha guurtidana waan tegi doonaa, maxkamaddana waan tegi doonaa. Haddii labadaa midna shaqayn waayeenna, waxay noqon doontaa sidii kale looga caban karo haddii in looga cawdo. Adduunyadu nidaamyo iyo shuruuc bay leedahay iyo meel looga kala cawdo. Meel la yidhaahdo hay'ad dowladeed oo shaqaynaysa, ummadda la shaqaynaysa, ayaan looga cabanin ma jiri karto. Laakiin nasiib darradani waxa keliya oo caddayn u tahay oo marag fur u tahay golahan inuu ka go'an yahay shacabkiisa aanu ka warhaynin. Hadday iyagu xasaanad leeyihiin oo booliisku aanu taaban karin, dadka shacabka ay soo doortay iyagu xasaanad male, waa danyar oo kuwa waddooyinka fadhiya waxay u baahan yihiin wax ilaaliya, wax badda ka ilaaliya, wax qori ka ilaaliya, meelaha u cawdaan. Laakiin iyagu xasaanad bay leeyihiin, nafahooda inay ka fekereen oo keliya, oo waxay u haystaan ilaa iyo intay dhimanayaan inay joogayaan sida u egtaana u egtahay. Marka aad iyo aad baan uga niyad jabsannahay. Dadka reer Somaliland baan u deenaynaa bal waxay ka yeelayaan golaha noocan oo kale inay sii joogayaan kale. Ka hadlayna waa kaas. Xeerkan la ansixiyey waxaa loo ansixiyey sidii xukuumadda iyo booliisku doonayeen baa loo ansixiyey. Waa inaa xasuusnaataan xeerkan 2017kii baa la saxeexay, ilaa maanta lama dhaqan gelin. Sababta loo dhaqan gelin waayo waxa weeye islaanta halkaa fadhidaa sii mari doontaan ee baradhada iibisa, haddii nin booliiska alaabta ka laado meel u cawdo inaanay helin baa la doonaya. Annaga waxaan doonaynaa in la helo meel looga caban karo, booliiska iyagana la kobciyo, waa bini aadam, meel looga caban karo in la helo. Cabasho la'aan xaggaa lagu arki kara. Waxaa loo leeyahay taliska booliiska ku meeraystaan. Islaanta baki joogta ee booliisku wax ku sameeyo ee la yidhaahdo marra waxaad u cabataa taliska qaybta Booramaa tagtaa, marra taliyaha guud baad u cabanaysaa, kadib baad guddi tegaysaa, 3 sano halkaa meeraysanaysaa. Waa tee waqtigaa ma haysaa, aqoonteeda ma leedahay, suuragalse maata midna suuragal maa. Marka waa xeer xun oo ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka dhacay waad arkayseen. Waa wax laga xumaado weeyaan nimankii aanu soo dooranay ee wakiilka ka ahaa ummadda matalaya inay la jiifiyaabo bannaan sheekadoodu noqotay. Waxa weeyaan nimankani awalba waxay noomay tareen meesha, waxay joogaan saddex teeram, 13 sanay soo fadhiyeen. Cid uma hiilinayaan, cidna ehel uma aha, dantooday u fadhiyaan meesha. Taasi waa qodobka koowaad. Waxa weeye boolisku iyo shacabka dadweynuhu waa walaalo waaye, waa saaxiibo dhow, laakiin waxa weeye shuruuc baa kala hagaa. Waxa weeye ma rabaan booliskii, guddigii baa meesha laga tuuray, toddobadii xubnood, shan xubnood baa lagu daayey. Waxa weeye iyaga ka cabo, iyaga u cabay noqotay sheekadii. Waxa weeye saa iska daba wareeg, saddex darajaa laga dhigay. Dee qofku markuu booliskii degmada, kii gobolka, kii heer qaran, dee markaa halkuu tegayaaba isagoo jabay buu markaa ayuunbay xaaladiisa iskugu biishanaysaa. Marka waxa weeyaan waan ka xunnahay haddaanu nahay difaacayaasha xuquuqda aadamaha. Wax halkaa ka dhacay maanta ma wanaagsanayn, maanaa filaynin. Dee waxay rabaan nimankan iyo waxay doonayaan bay meesha u fadhiyaan. Waxaan leenahay shacabka, waxaan fadhinaynaa maadaama aanu nahay dadka shacabka ilaaliyaashooda, nimankan sidii looga dhaqaajin lahaa meeshana looga tuureyn lahaa. Shacabka waxaan u soo bandhigaynaa inay nimankaas waxba aanay ugu fadhiyin ee dana gaar iyagu leeyihiin meesha ay fadhiyaan. Marka nimanka Ilaahayna haynaga kaxeeyo, ummaddana waxaan ku boorinaynaa in nimankaas sidii meesha looga dhaqaajin lahaa. Wax kasta waddanka iyagaa ragaadiyey. Xeerka komishanka maanta lagu xagxaganaya ee la leeyahay doorashii qaban kari waayeen, nimanka 13 sano fadhiya ee xeerkii iyaga lagu dooran lahaa ee kaga dhaqaaqi lahayn halkaas soo saari lahaa, dee ma waxay u heelin doonaan xuquuqda aadamaha iyo inanka saxafiga miskiinka ah ninka booliska dhirbaaxada kala daalayo ama uu kamarada ka jijibinayo wixii u dhexeeye kala xadaynayo? Waa maya jawaabtu. Nimankaasi waxa weeyaan waa danaystayaal. Waddanka waxay ku yihiin caqabadda u weyn bay ku yihiin. Wax cid looga cawdaa ma jiro. Ilahay baan uga.